1881 waxaa dhacay boqorkii Rushiya Iskandar Thani ayaa la dilay, isagoo meel bridge oo Butsber ku taalla ka tallaabaya bam lagu tuuray. Bamkii wuu ka baxsaday. Kii wax tuuray isagoo la hadlayaba haddana mid kale bam labaad ku tuuray, dabeetana sidii buu u dhintay. Markuu dhintay, Rushiya dadkii joogay waxay eeddaa saareen oo ka mid ahaa nimanka Sahyuuniyiinta inay ka mid ahaayeen dadkii waxa kan ka dambeeyey. Dagaal baa lagu qaaday, waa la soo masaafuriyey Yuhuuddii oo dhan. Dabeetana Turkigaa loo yimi, maadaama ay Rushiya col ahaayeen, iyadoo laga codsanayo Yuhuuddaasi inay meesha degto. Dowla Alcuthmaaniya waxay ku adkaysatay sidoodii oo ah Falastiin ma ogolin, laakiin caalamulislaami kale meeshii aa ka degaysaan waa degi kartaan. Haddana safiirkii Maraykanka u yimi isagoo arrinkaa kala hadlaya. Mar kale bay ku yidhaahdeen Khilaafa Alcuthmaaniya ma ogolin Falastiin, laakiin dhulka kale meeshii ay ka degayaan ha ka degaan. 1878 ayaa mustacmaraddii ugu horraysay oo la yidhaahdo Bitah Tikfa. Bitah Tikfa waa Fatxi Alamal, waa mustacmarad yar oo markaasi beeralay ahayd ee koowaadee Yuhuudi leeday meeshaa laga dhiso. Hadda waa magaalo weyn oo 176,000 oo qof ku nool yihiin, bale waxay ka mid tahay waadi siliconka ay Israa'iil leedahay ayay hadda ka mid tahay. 1882kii ayaa Yuhuuddii Yurubta bari laga soo saaray. Waxay degeen iyana mustacmaro yar oo la yidhaahdo Rishon LeZion. Rishon LeZion hadda waa magaalada afraad ee Israa'iil ugu weyn. Waxaa degan in ka badan 221,000 oo dada. Waa magaalo hadda jirta 141 sannadood meelaha ah. 1888kii ayaa qaanuun Cuthmaaniyi soo baxay oo mancinaya haba yaraatee Yuhuudi inuu degi karo. Mujarad waxaad Falastiin ku iman kartaayo qura baa la yidhi ziyaaro diiniya, 3 bilood ka badanna ma joogi kartaan, waa inaad ka baxdaan. 1892kii ayaa haddana Jarmalka waxaa ka yimi majmuuco Yuhuuda oo Friedman nin la yidhahda uu hoggaaminayo. Waxay isku dayeen inay meel xoog ku degaan tuulo iminka ka tirsan Sacuudiga oo Muwaylax la yidhaahdo. Waa xagga sare ee Sacuudiga bay ku taallaa. Waa deked bay ahaan jirtay berigii hore xujaajtu ay ka soo degto. Tuuladaa yar imika oo dhulka iska baaba'aan rajaynaya. Tuuladaa yare Muwaylax la yidhaahdo oo markaa raacsiisnayd ee Masaarida ayay qabsadeen, meeshii bay degeen. Dowla Alcuthmaaniya ciidan bay soo diyaarisay, dabeetana waa laga soo saaray meeshii iyadoo lagu fulinaya qaanuunkii ahaa inaanay degi karin. Qaanuun labaad bay Dowla Alcuthmaaniya soo saarto oo ah inaan dhul laga iibin karin Yahuudda, marnaba inaan laga iibin karin. Mar saddexaad, markii ururkan Zionismka la sameeyey, Herzl baa dalbaday inuu Cabdilxamiid la kulmo. Wuu diidey. Wuxuu soo abbaansaday Yuhuuddii doon ama nin ka mid oo islaamay oo Jaawid Bik la yidhaahdo. Waxaanay u soo bandhigeen boqorka: 20 milyan qaado, ninkaasina ha ku arko. 20 milyan oo dahaba qaado, waa minxa fawriya intaasi, hase ku arko Herzl. Herzl arki maayo buu yidhi, minxadiinnana iska haysta. Marka la soo gaadho haddana 1897kii baa waxaa dhacay dagaalkii Turkiga iyo Cuthmaaniyiinta dhex maray. Khasiina Alcuthmaaniyana waa madhatay. Herzl baa haddana yimi isagoo adeegsanaya safiirkii ay ku lahaayeen Turkidu waddanka Vienna, caasimadda Vienna ay ku lahaayeen. Markaasay Turkigoo lacag u baahan yidhaahdeen: "Lacag badan baanu ku siin inaad dagaalka ku gasho, laakiin fasaxii hana la siiyo inaannu degi karno Falastiin." Wuu diidey. Herzl shirkii uu qabtay 1897kii, isla sanadkaa gudihiisa, Basel lagu qabtay, Suwaysara lagu qabtay, ayuu wuxuu ka soo saaray weedh odhanaysa: laba hal mid uunoo la hele mooyaane suurtagal ma aha Yuhuudi inay Falastiin degto ama Qudus ay helaan. Labadaa hal: Dowla Alcuthmaaniya oo ka noqoto qaanuunkeedaasi oo in aqbasha, ama Dowla Alcuthmaaniya aynu dhammaanteed ka takhallusno. Dowla Alcuthmaaniya in laga takhalluso.
Ficlanna in dowla Cuthmaaniya laga takhallusaa fududaatay, waayo Sultaan Cabdilxamiid wuxuu soo saaray qaanuun odhanaya qof kasta yoo Yuhuudiya oo ajanabiya, taabiciyad sita waddankayaga aan ahayn, oo raba inuu Falastiin soo booqdo, siyaarad diiniya ku imanaya, waxaan u oggolaya oo qura 30 maalmood oo qura inuu joogo. Wixii intaa ka dambeeya waan xidhayaa ama qasab buu ku baxayaa. 1902 markay marayso qarnigan la soo gaadhay ayuu Herzl mar kale isku dayey inuu Cabdilxamiid la kulmo. Dayntiina waa kaa bixinaynaa, dhibta idin haysatoo dhan waa idinka saaraynaa, noo oggolow inaannu degi karno Falastiin. Wuxuu ise soo taagay: dhulka kan taaka ka mida inaan idin siiyo ma awoodo, dhulkan anigu melihiiyo ummaddaale buu yidhi, dhiiggeedii baanay ku furatay, Yahuudi malaayiinteeda ha iska haysata buu ugu jawaabay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey 1903dii markay marayso ayay bilaabantay oo dowladdiina aad u daciiftay, Yuhuuddu inay qarqarsoodi ku soo gasho, xaakimadan hoose ee meelahan jooga in la laaluusho oo deganaanshiye la heli karo. Markaasaa laga sameeyey kibbutz-kii ugu horreeyey. Kibbutz-ku waa sistemadii ay ku soo degeen Yuhuuddu meesha tan. Waxa weeyaan koox Yuhuuda, community baa isa soo raacaya, dhul yar baa la siinayaa iyo beer, beertaasay wada beeranayaan, yaddu caamila bay ahaanayaan, qaanuunkooda isku xukumayaan, meeshana kama baxayaan. Waa giito yar oo beeraleeya. Giitadii koowaad oo iskaashatadaasi ah ayaa laga sameeyey 1907dii. 1909kiina waxaa bilaabmay Yafa dhankeeda waqooyi, magaaladan Talaabiib hadda la baxday ayaa la bilaabay iyana kibbutz-yadii ku xigay. Yahuuddu markaas Xisbi Taraqi Walitixaad ayay xoojiyeen, Mustafa Kamal Ataturk iyo qoladii uu hoggaaminayey. Dabeetana 1908dii baa Cabdilxamiid la inqilaabay. Muddo yar kadib shacabkaa kacay, thawra shacbiya baa dhacday, qasab baa loogu soo celiyey boqorkii madaxtinimadii. Laakiin ciidamo uu Mustafa Kamal Ataturk ka talinayey oo uu hoggaaminayo nin Ciraaqiyaba, nin Caraba oo la yidhahdo Maxmuud Saami Baasha ayaa soo dhaqaaqay. Waddankii qasab bay ku qabsadeen. Meeshii jamhuuriyad baa loo beddelay. Khilaafadii islaamiga ahayd 3dii March 1924kii baa la baabi'iyey. Mukhatadaadkii Yahuudi iyo kuwii Sahyuuniyaddu markaasay bilaabmeen.